Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkii kan ka horreeyay waxaynu kusoo baranay sidii customer defaultka loo sameeyo iyo sidii customerada loo xarxareeyo. Marka insha Allah cashiraanteena dambe waxaynu bilaabi doonaa sida ay customerka mada dadka macaamiisheena sida ay wax nooga iibsadaan iyo processka loo maro markaad wax iibinaysid. Marka waxaynu ku bilaabeynaa wax la yidhaahdo quotes wax la yidhaahdo, oo quotesku wuxuu ka dhigan yahay, yacni customerkani marka uu mathalan ba jadiid buu kugu ahaa ama agaab jadiidaad keentay ama si walboo tidhaahdaba, waxaa weeyaan wuxuu ku yidhi: "Niyow, agaabta aad hayso iyo qiimaheeda bal quotes iigu soo samee oo itus." Marka aad ugu sameynaysid, kama dhigno qofkani waxbuu kaa iibsaday, waxbuu kaa dalbaday, midna kama dhigno, ee qofku wuu eegayaa. Marka khiyaar wuxuu u leeyahay inuu markuu agaabtadii eego inay cajabin weydo uu iska daayo, iyo inuu yidhaahdo: "Niyow, bal sales ama invoice, sales invoice igu soo samee oo igu soo bedelo, caadi waan kaa iibsanayaa," ama sales order intuu u bedelo uu yidhaahdo: "Waan kaa iibsan doonaa." Okay, marka bedelaadda waan eegi doonaa. Marka bal waxaan eegaynaa quoteska sida loo sameeyo. Halkaa tasks intaad tagtid, quotes and sales orders halkay ku qoran tahay intaad ku dhufatid ood linka la soo raacid, quotes ku dhufo. Quoteskan markaa waxaad soo gelinaysaa qofka customerka ee waxaan kaa dalbaday. Marka Cabdiraxmaankaas aan ku dhufan, qofkaabaa bal quoteska naga dalbaday, oo ka dhigan tahay agaabaha aad iibiso iyo qiimahooda iyo waxyaalahaasoo dhan buu qofku doonayaa inuu arko iyo inta aad siiso. Markaa haddii uu dee agaabtaadan iyo qiimaheedu isla cajibiyaan, markaabuu ku odhanayaa: "Agaabta waan kaa dalbanayaa." Marka tani iminka financial positionkeena ama xagga maaliyaddeena, xoolaheenna, tani waxba kama bedeleyso oo lacagna nooma siyaadinayso, lacagna nagama dhimay, sababtay tahay wax nalaga iibsaday ma aha ee waa just quotes uu qofku eegayo un bas. Marka waxaad soo xarxareynaysaa waxa aad doonayso qofkan inaad madaragtay aad tusto. Haddaad arkaysa halka imika laptop computer baa noo soo galay oo ahaa samplegii. Marka bal aan idhaahno agaabahan hayno iyo intuu qofku u dalbaday agaabta quoteska. Markaa sidaa u wala xarxareynaysaa. Marka kan waxyaalaha uu doonaya waxaa kamid ah shan xabo oo matalanba taasa, laba xabo iska dheh, iyo caseskaana shan xabo, iyo keyboardskana iyagana afar xabo. Okay, marka intaas wuxuu yidhi: "Niyow, agaabta noocaasa iyo maarata oo intaas xabo ah, bal intaa quotes igu soo samee." Marka sidaabaad ugu sameynaysaa quoteska. Sidaad ugu sameynayso waa sidaa. Quoteska numberkiisaad gelinaysaa oo waxaa iska odhanaysaa. Markaad sidaa u geliso, iminka sidaa quoteska uu dhammaystiran yahay oo qofkan yacni wuu eegi karayaa, oo sidan yacni haddii qiim hadduu cajabiso agaabtu, haddii cajabiso wuu qaadan karayaa. Haddii kale uu oo markaa uu kaa dalban karayaa. Haddii ay cajabin weydana waa caadi, uu iska cancelmayaa, oo waxaa jira dateka caadiga oo maanta intaan samaynayno iyo good throughga oo inta uu qiimahan aan ka siinayno qofkan iyo waxaan inta ay shaqaynayaan. Marka unit price-kan laftiisa markii haddaadan soo xarxaraynin, markii maynan soo xaraynin, marka waad gelin karaysaa oo imika price-ka aad siinaysid. Oo marka waxaan leenahay Core i5-ka xabadii waxaan siinaynaa 400. Caseskan laftooda waxaa jira, waxaan iyagana waxaan siinaynaa $150. Marka taana waa inaad la socoto unit price-ka. Haddaadan markii hore soo xarayn, waa inaad halkan ka xarayn karto inaad la socoto. Oo marka waxay isugu kaa dhufanaya unit price-ka iyo intii xabee lagaa dalbaday. Laba xabo min 400 800 bay noqonaysaa. Marka xaggana shan xabo oo min 150 waxay noqonaysaa 750. Marka totalkuna intaaba isla noqday. Hadda sidaabuu marka ku dhammaystiran yahay. Bal marka waxaan idhaahnaynaa save and close aan idhaahno. Marka okay, save and close markaan idhaahno, yaa mathalan ba qofkii wuu arkay oo wuu jeclaaday oo agaabtii niniyo waa sax buu yidhi, intaas oo xabo oo min intaas haddaad hayso waa sax, waan bisha dambaan kaa qaadan doonaa, bis way dhan tahay. Okay, bisha dambaan kaa qaadan doonaa markuu yidhahdo, sales order wax la yidhahdo isu bedelayaa, yaan u bedelaynaa. Marka waxaan leenahay tasks baan leenahay, halka ay ku qoran tahay halkii yareedan imika umaan tegaynaa, quoteskii bal ku laabo. Quoteskii markaad ku laabatid, halkaa yar ay ku qoran tahay backwards iyo forwards, labadan yar yaa dib u laabanaysaa. Dib markaad u laabato, waa kan ninkii quoteski markii naga dalbaday kanuu ahaa. Okay, markaa wuxuu yidhi bisha dambaan kaa qaadanayaa.
Marka waxaan leenahay convert baan leenahay. Convert waxaad u bedelaysa ma sales invoice buu ma imaka intuu ku yimid buu yidhi imaka invoice garee, mise sales order buu kugu bedelo? Wuxuu yidhi bisha dambaan markaa kaa qaadan doonaayo, sidaa sales order kugu jiraya. Sales order buu igu yaan u bedelaynaa baan leenahay. Marka sales order numberkiisana waad gelinaysaa, labaad iska leedahay. Save baan leenahay. Marka save markaad tidhahdid, quoteski markaa wakaa, quotes ma jiro imika. Marka haddaan ka baxno oon bal sales orderkii aan tagno, sales order aan tagno, sales order markaan tagno, bal aan dib u laabano. Wakaa sales orderkii, wakaa. Yani sales orderka inagu maynaa sameynin, laakiin quoteskii baan kasoo convert garan oo quoteskii baan waxaan u bedelay sales order baan u bedelay. Marka sida aad quotes u sameynaysid aad sales order ugu bedelaysid waa sidaa. Haddaba mar waxaad samayn karaysaa adigoon sales order quotes ka, yani quoteski adoon sales order kasoo bedelin baad sales orderka toos u gelgelin karaysaa, oo isaga laftiisa qofkii baa kula soo hadlay, wuxuu yidhi: "Niyo, agaabtaas intaa iyo intaa iyo intaa baan u baahnahay, bal bisha dambe kaa qaadan doonaa, hayga sii iibin." Wax sheeka noocaas oo kale uu kaa yidhi. Marka caadi ahaan aad quotes uma baahnid, toos baad u gelin karaysaa agaabta, sales orderka u samayn karaysaa oo halkan baad ka dalban karaysaa. Okay, marka taasna way kuu bannaan tahay, laakiin waxaad ogaataa quoteska iyo sales orderku labaduba midna waxba kama bedelayo position ahaan maaliyadeeni ama financial ahaan positionkeeni waxba kama bedelayo, oo lacagteenu waxba weli mayna ziyaadin ilaa inagu invoice aan samayno. Lacagteena gebi ahaanba waxba iskama bedelayo, yacni maaliyad ahaanteena, shirkadeena lacagteedu waxba isma bedelayo, oo lacag waxaan aynu gelinaynaa lacag noo soo ziyaaday ma aha. Intaa inaad la socoto ma doonaya. Marka waxaa samaysay quotes baan sameynay, quoteskii baan sales order u bedelay. Marka isagana waxaa jira wax kale la yidhaahdo proposal. Proposalka waxaa ka dhigan tahay, mathalan, for example, waxaa qof, yacni shirkadaadu waxa ay iibiso iyo inta qiimaha aad siinayso iyo inta xabeed hayso available ku aad qofka ka iibin karayso, intaasaad qof proposal ugu samaynaysaa. Mathalan ba shirkad baad ugu samaynaysaa. Marka waxaad leedahay proposal baan leenahay. Proposalka ayaan u samaynaynaa Cilmi Khayr aan u samaynaa. Marka waxaan leenahay waxyaalaha aan hayno waxaa ka mid ah ee available noo ah monitoradan saddex baan doonaynaa. Marka saddex baan doonaa baan leenahay inaan qofkan ugu sameyno proposalka. Waxaa kale keyboardadan isagana laba xabadhe. Waad wadaysaa un adu qofka inta proposalka u sameynaysid. Markaa sidaa soo sameyso, proposalka sidaa u sameyso, waxaad gelinaysaa proposal numberkaad gelinaysaa. Proposal numberka markaad geliso eed qofkiina soo xareysato, sheekadu sidaa way kaagaga dhanta. Haddii qofkan agaabtan aad u qaadi doontid ood maarata iyadana aad ku charge garaynaysid wixii qaaditaanka iyo wixii kaaga baxayn, xagga baad gelinaysaa. Marka totalka agaabta waxay isla noqonaysaa 265. Marka waa agaabta waad walagelinaysaa. Waxaad doonaysa inaad qofkan proposalka ugu sameyso adigu waad walagelinaysaa. Markaan sidaa u save garayno, mathalan ba in close nidhaahno, yaa qofkii marka agaabteeniyo mathalan ba cajiibso, qofkan proposalka u sameynaba wuxuu yidhi: "Niyow, waa proposalkiina waan aqbalay." Marka maxaan sameynaynaa? Accepted baan leenahay. Proposalkaan sameyna waa la aqbalay. Marka waxaan leenahay proposalka ku laabo, bal backwards hal mar samee, previouskii eg. Kan buu ahaa kiin laga aqbalay. Accept baan leenahay proposal. Proposalka waa la aqbalay. Save baan leenahay. Marka close. Okay, marka maanta waxaan sidaa ku sameynay quotes baan sameynay, quoteskii aan sales order u bedelay, proposal baan sameynay, proposalkii baan laga accept gareeyay. Bal hadda qofkii maanta aan invoice u samayna marka, oo sidaynu invoice u samaynayno oo waana waxa invoice waa halka ay ka bilaabmayso inuu maaragtay positionkeena financial ahaan positionkeenu inuu isbedelo waa halka ka bilaabmayso. Marka taas baan tegaynaa, halkaas sales invoice ay ku qoran tahay baan qofka u sameynaa. Marka qofka aynu invoice u sameynaa waa kee? Waa Cabdiraxmaan, waa kii hore ee naga dalbaday. La soco, haddaad la socotid, wuxuu naga dalbaday agaab oo ahaa markii intuu quotes ahaan intaan ugu sameynay baan sales order ugu bedelay. Markaa sales order baa qofka ugu jira ka dhigantay. Marka apply to sales order number waka, yacni hadduuna qofkan sales order hore jirin, halkan tan wuu kaa highlight garan lahaa oo kuuma soo saareen. Halkan kale type kalaa kuu maqan oo ahaa applies to sales, adigoo oon waxbaba qofkan sales order iyo proposal iyo waxba adoon sii sameynin inaad invoice toosa imika halka samayn kartid.
Oo qofkii intuu ku yimid buu ku yidhi, "Agaabta iga iibi," oo maaragtay sidaabaad invoice ahaan ugu samaynaysaa. Markaa tii sales orderka noogu maqnayd balaan eegno. Halkaa sales order number one, number two bay ahayd. Agaabtan marka qofkii iminka waan u geynaynaaba ka dhigato, agaabta waa loo qaadayaa iminka, laakiin markii hore waxba looma qaadin, dalab iska yaallay unbuu ahaa. Marka imisaad u qaadaysaa qofkan oo imisaad siinaysaa? Marka waxaan leenahay labadiiba laba xabuu yuu dalbaday ahayd, labadiiba waan siinaynaa. Cases-kan shan xabuu dalbaday, shanta xababa waan siinaynaa. Markaasaa waxaad ku aragtay sida qofkii sales orderka ku maqnaa agaabta ay kugu taalla sida aad invoice aada ugu bedeleyso ee sales orderka invoice aada ugu qofki ugu shib si aad invoice ugu bedeleysid. Invoice number intaad doonto iska qoro. Okay, hadduu qofkani markaa lacag sii bixiyey oo maaragtay sales orderka matalan markaasba hadduu lacag sii bixiyey, xaggan baad ka gelinaysaa, xaggaa baad ka xareynaysaa. Marka markalaan xareyn doona, imika iska dhaafayna. Halkaa intaad ku dhufato, xaggan baa kuu saaray oo qofku lacagtu sii bixiyey yaad xaggaa ka gelinaysaa. Marka markaan gelin doonaa imika waxaan leenahay save baan leenahay, close baan leenahay. Marka imika financial ahaan positionkeenu wuu isbedelay oo meeshaynu markii hore taagnayn imika ma taagno. Qofka lacag baan ku leenahay oo account receivable wax la yidhaahdo. Imika haddaan halkan ku dhufano oynu halkan refresh nidhaahno, accounts receivable qofku lacagtu xagga intaabuu nagala maqan yahay. Waa lacagtaan imika aan invoice ugu sameynay. Okay, bal intaan hal mar ku laabanno tii nagaga maqnayd. Qof kale waxaa jiray proposal meeshan accept gareeyaa jiray. Bal iminkana sales invoice intaan nidhaahno, qofkii aynu nidhaahno ninkan ina khayru ahaa waka halkii ay imika sales order ahayd, imika proposal baa loo bedelay oo waxaa leeyahay proposal yuu qofkaasi accept gareeyey. Marka waxaan leenahay ku dhufo. Marka halkan waxaa lagu leeyahay saddex khiyaar baa lagu siinaya oo ahaa haddii maad aragtay qeybta hadhay oo haddaad imika haddaad doonaysa inaad wada bill garayso, halkaa waad ku dhufanaysaa. Haddii aad doonayso percentage mucayana inaad bill garaysana, halkan baad gelinaysaa percentage intuu yahay. Haddii aad doonayso manual inaad u geliso oo tidhaahdo intaa iyo intaa iyo intaa siina oo intaabaan siiyey oo intaana waan u waayay, ad wax ka dhigan oo kale, halkan baad gelinaysaa. Marka bali manual se u shaqaysaan eegno. Manual waxaan leenahay qofkan xaggan ahaan wuxuu naga dalbaday quantity xaggan naga dalbaday, waxaan siinay matalan ba boqolkiiba waxaan idhaahno tan 100% aan wala siino, 100% aan wala siino oo ahaa monitoradii. Keyboardada iyada waxaan siinaynaa saddex bay ahayd, saddexdii kaa waan siinaa. Keyboardada 5% baan isaga sii, 50% baan siinaynaa waan leenahay. 50% markaan siino, xabad baan markaa laba xabay ahayd, xabad baan siinay markaa. Okay, marka waxaan leenahay save and close. Okay, bal markaa qaybtii dambe haddana si aynu u waxayno, markaa sida aad marna qaybba aad u kala invoice garaynaysid baynu ku arkaynaayo. Marka waxaan leenahay qaybtii kale ninka siinaynaa. Marka Cilmi Khayr ku dhufo, proposalkii meesha yaalla nambarkiisii ku dhufo. Marka waxaan leenahay iminka tii ma doonaysa, laakiin the remaining baan leenahay inta hadho dhumala sii. Marka iminka haddaad arkaysa quantity xagga waa zero taa monitorada, sababta tahay markii hore aan 100% wala siinay, laakiin tan iminka xabad baa u dhimanayd oo laba xabaheed oo 50% baan xabad sii siinay ahayd. Marka sidaa baad marka aada u gelinaysaa isagana intii kugu hadhanayd. Marka waxaan leenahay save and close. Marka cashirkeena wax fara badan baan ku baranay: sidaad quotes u samayn lahayd, quoteska sidaad sales order ugu bedeli lahayd, sidaad proposal u samayn lahayd, proposalka sidaad u accept garan lahayd, yacni haddii laga accept gareeyay sidaad u xareyn lahayd, proposalkii iyo sales orderkii labadaba sida aad invoice ugu bedeli lahayd, oo proposal qof ku accept gareeyay sidaad marna agaabtii u wala siin lahayd, marna aad qayb siin lahayd, iyo sales order qof kaa dalbaday sidaad invoice ugu samayn lahayd. Marka waxaan rajeynayaa intaa inaan si fiican isula fahanay. Marka cashirkeenu maanta xaggaaba noogu joogaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.